Carwada warshadaha dalka oo bandhigeedu socon doono 2 maalmood waxaa furitaankeeda ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas'uuliyiin ka socota dowladda, xubnaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta warshadaha, ka qaybgalayaasha carwada warshadaha dalka iyo marti sharaf kale. Carwada warshadaha dalka ayaa lagu soo bandhigay wax soo saarka guuleystay ay sameeyeen warshadaha kala duwan ee dalka ka howlgala, waxaana fursadaha ka faa'iideystay shacabka bandhigga kasoo qayb galay. Gudoomiyaha bandhigga carwada warshadaha Cabdifataax Xasan Fiidow ayaa ugu horeyn bandhigga ka hadlay, waxa uuna ka sheekeeyay muhiimadda carwada warshadaha Soomaaliyeed ee leedahay.
Bandhiganna ujeedka ugu weyn ee waxa loo qabtay waxay ahayd bulshada Soomaaliyeed in la tuso dalka inuu leeyahay warshado wax soo saar, dhallinyaradu ay ku dhiiradaan in dalka jibsi iyo wax walba laga soo saari karo, ganacsatadana lagu dhiirigeliyo in meesha ay container soo rara lahaayeen 200, 300 oo qof oo shaqaale ay shaqaalaysiiyaan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha bandhigga carwada warshadaha Soomaaliyeed ayaa ka mahadceliyay fursadihii ay ka heleen carwada.
Inaan ka qayb qaadanayna bandhiga warshadaha Soomaaliyeed, kaasoo ah markiina ugu horeysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan marar badanna ka qayb geli doono bandhigan iyo kuwo kaleeto lamid ah, insha Allah inaan ka qayb qaadan doono.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, waxaana ka shaqeeyaa shaqaalaha warshadda Tusmo. Waxaana soo bandhignay maantay alaabtaana sameynay, waxaana ku soo sameynay dalka. Waa alaab maaragtay ka samaysan caag.
Muhiimaddeena waxa waaye inaan hore u ambaqaadno, aan sufficient dalka o dhan sufficient aan kaga dhigno xagga qurxinta, rinji soo saarista, waa kaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyeen bandhigga carwada warshadaha Soomaaliyeed.
Waan uga mahad celinaynaa inta yartaayeed oo maara juhdiga iyo dadaalka ay sameeyeen iyo mustawaha maanta ay soo gaareen. Shalay warshad lagama hadlaynin, rajadeedna lama qabin, dadkuna iswarsamayn inay warshad samaystaan. Maanta waxaan dhadhamiyoon cunaynay shiibsi lagu sameeyey warshad Soomaaliya ku taallo. Waa ku mahadsantihiin. Warshadihii carwadii waa noo furan tahay. Warshadihiina maaragtay waxaan leenahay mabruugaan leenahay. Kuwa hadda ku fikiraayo inay wax samaystaanna, annaga ka dowlad ahaan iyo ka gobol Banaadir ahaanba waxaan u suuro gelinaynaa cid kastoo dalkaani wax ku soo kordhinayso. Cali ra'si walfooq madaxay noo saaran tahay, albaabkeennana waa u furan yahay.
Hadda kuraasta laga sameeyey iyo joodariyaasha meeshaan yaal waxaa dadku u qabaan in dibadda laga keenay, laakiin dibadda lagama keenine, dalkeenna Soomaaliya lagu sameeyey. Aadayna u mahadsan yihiin warshadaha shaqadaas noo qabtay quruxda badan leh. Sida hadda guddoomiyaha warshadleyda uu ka dhawaajiyey, warshadihii hore ee Soomaaliya oo warshado waaweyn ahaa oo dalkeenu lahaan jiray, ilaa 66 warshadood oo warshado private ah iyo warshado public ah isugu jiray, oo warshadii ay ugu weyneed Mareerey iyo warshadii sokorta ee Jowhar, dadka ka shaqaynaya dad aad u tiro badan ay ahaayeen. Mararka qaarkood waxaan arki jiray aniga ardaydii Jowhar ka baxdaan ahaa, boardingka Jowhar ka baxda secondary-gaasi, dadkaasi Xamaray uga shaqo tegi jireen, basasku inta Xamar ka.
Maalintii koowaad carwada warshadaha Soomaaliyeed waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay dood cilmiyeed looga hadlayay sidii ay kaga gudbi karaan warshadaha dalka caqabadaha soo wajaha, taasi oo ay ka qayb galeen khubaro daraaseyso arrimaha warshadaha iyo wax soo saarkooda. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.